Waxaynu maanta aynu ka hadlaynaa, khudbaddeennu ku saabsan tahay mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray qof kasta oo muslima iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono maalinta qiyaamaha haddii uu dayaco oo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray uu ka soo bixi waayo. Cubaydullaah ibnu Siyaad ninkii la odhan jiray oo ahaa taabiciyiintii, nin madaxana ahaa, ayaa waxa uu soo saaray, wuxuu soo siyaartay Macqil ibna Yasaar, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, ayuu soo siyaartay isagoo xanuunsanaya oo aad, ma garanaysaa, sakaraadka uu hayo. Markaa waxa uu sheegay xadiid nebiga sala allahu calayh wasalam uu ka maqlay. Waxa uu yidhi markaa: waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo leh: maa min cabdin yastarciihi allahu raciya, ma jiro addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax raacsanayo, raciyad Ilaahay uu u dhiibtay, dabeetana dhimanaya, maalintuu dhimanaya isagoo khiyaameeyey, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay jannada uu ka xarimaya. Qofka madaxda ah, wixii magaranaysa waa madax, qof wuxuu doona madax lagaga dhigo, dad badan, kuwa yar, say doontaba ha noqoto, kol haddii Ilaahay mas-uuliyad ku saaro, xataa reerkaaga oo cid Ilaahay mas-uuliyad uu kaaga dhigo oo aad khiyaamayso, waxaa inoo sheegayaa xadiiskaa nebigu sala allahu calayh wasalam qofkaasi inaanu markaa aanu jannada gelahaynin. Riwaayada qaar waxay: maa min cabdin istircaahu allahu raciya, ma jira addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax raacsaday, falam yaxuthaa binasiixatin, dabeetana aan u nasteexayn oo aan u dadaalin oo sida khayrkooda adduunyo iyo ka aakhiro ku jira aan ula dadaalin, ilaa haddii taasi ay dhacdo urta jannada urteeda heli maayo, buuhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Urta jannada heli maayo qofkaas. Qadiyadda runtii ama madaxnimada lagu ordaayo, noocay doontaba ha noqotee, tabiicaad baa ka dambeeya oo waa la isxisaabinayaa oo qofka waa la weydiinayaa. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam ka sugnaata uu yidhi: maa min amiirin yali amra muslimiin, ma jira nin madaxa oo talada muslimiinta gacanta ku qabanaya, dabeetana aanu dadaalahaynin oo aan u nasteexaynahaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada la geli maayo ninkaa madaxweynaha noocaas ee ummaddiisa diinteeda u ilaalin waaya, dhaqankeeda u ilaalin waaya, akhlaaqdeeda u ilaalin waaya, noloshooda u ilaalin waaya, habeen iyo maalinba u soo jeedi waaya. Waxaa inoo tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inaanu jannada aanu la gelahaynin ummadda markaa uu ka hadhaayo. Culimmadu runtii waxay idhahdaan ninka raaciga ahi ee madaxda ahi waa qofka la aaminay ee markaa laasimaya waxa ummaddani salaaxeeda iyo wanaaggeedu ku jiro qabanaya markaas, oo runtii waxa la yaalo wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinaya, cadaalad u samaynaya, sida ugu fiican u maamulaya, u ilaalinaya ayaa raacigu markaa uu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa uu raaciyey qof walba u weydiinaya. Nebigaa yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin nin walba waxbaa la raaciyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyeyna waa la weydiinaya. Ninka waxaa la raaciyey reerkiisa iyo carruurtiisa. Haddaad dayaacdo, diinta beri weydo, akhlaaqda suuban bari weydo, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad bari weydo, dadka muslimiinta wanaaggooda aad bari weydo iyo saxaabada iyo jacaylkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Qofka wax lagu aaminay ee loo dhiibtay hadduu siday ahayd u gudan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya. Madaxda 100-ka goor kitaabka lagu dhaariyey hadday siday ahayd uga soo bixi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa dadka inuu ilaaliyaan diintooda iyo adduunyadooda labadaba, inay u ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay madaxdu. Haddii ay taa samayn waayaan, waxay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala shay yar iyo shay weyn labadaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayo. Ka faqiirkaa dhibaataysan ee gaajadu hayso, ka xanuunsanaya ee dawada awoodi kari waayey, ka agoonka ah ee cid kafaalo qaadata aan lahayn, gabadha armalada amba carmalka ah ee cid magaranaysa ina kafaalo qaadata aan lahayn, qof kasta oo dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo kala xisaabtamaya. Waxaa ugu weyn runtii waxa Alle subxaana wa tacaala weydiinayo inay dadka diintooda ay u ilaaliyaan, ama baarlamaan ha noqoto.
Amba xukuumad kale ha noqdo, dadka diintooda inay u ilaaliyaan oo wax kasta oo diinta fasahaadinaya tallaabo ay ka qaadaan, oo qof kasta oo hadafku u yimi waddanka aan la garanahaynin in waddanka runta ay ka saaraan oo dadka diintooda u ilaaliyaan. Waxaa la yaalo waxa maanta waddanka inoogu imanaya ee hay'ada ah, mid khayr inoo wadaa wallay ka tahay kuma jirto, amba fasaad bay xumo iyo akhlaaq xumo, liwaad iyo zino iyo tansiir iyo dhaqan xumo iyo dadkeena runta ay ku dhex jiraan, iyo daroogada ay faafiyaan oo ay dhallinyaradeenna ay baraan. Waayo ummadaha marka la baabiinaayo dhallinyarada laga baabiiya, laga fasahaadiya, akhlaaqiyaadkaa laga dilaa. Markaa wax kaloo inoola socdaan runtii ma jiro. Waxaa runtii looga baahan yahay, amba baarlamaan ha noqoto amba xukuumadda ha noqoto, ummaddan diintooda inay u ilaaliyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagu kala xisaabtamaya, oo dadka fasaadka wada ee ay ku caddaato waddanka laga saaro, tallaabada ku habboonna markaa laga qaado. Wixii runtii amba madrasad ha noqoto, amba jaamicad ha noqoto, amba magaranaysaa manhaj kasta oo aan sax ahayn oo ardayda loo baraayo, mas'uuliyad baa ka saaran dowladdu inay ilaaliso runtii, oo ay la xisaabtanto, oo ay siyaasadda waxbarashada runta ay ilaaliso, oo manaahijtan la soo waaridaye waddanka la keenayo uun ee nin waliba uu meel iska furanayo, waa inay runtii la mutaabaceeyo. War dadkan maxaa loo dhigayaa? Intaas oo meelood baa jooga runtii, oo Itoobiya laga keenay, oo Kenya laga keenay, oo Yurub baa laga keenay, oo nin waliba meel buu wax ku dhayjisto leeyahay waa jaamacad. War waxaan ha la eego oo dadka diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ha loo ilaaliyo. Waxa Imaam Nawawi raximahullahu tacaala uu leeyahay, xadiiskan waxaa inoogu cad qofka, ma garanaysaa, dadka muslimiinta ah qofkay tale u dhiibtaan amba shay ka mida arrinkooda ay u dhiibtaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa uu raaciyo, ee madax ay ka dhigtaan, ee maslaxadooda iyo dantooda madax ay uga dhigtaan, diintooda iyo adduunyadooda labadaba, haddii sidaa markaa uu saa uga soo bixi waayo, u ilaalin waayo, u nasteexan waayo, oo waxaa markaa, ma garanaysaa, lagu aaminay oo uu khiyaameeyo, oo ay ka mid tahay inuu dadka diinta baro. Madaxweynaha laga doonaya, madaxda laga doonaya inay dariiqii dadku diinta ay ku baran lahaayeen u fududeeyaan, oo dadkii bari lahaa u kafaalo qaataan, oo qof walba la dhahdo halkaaga diintii magala halkiisa diintiisa lagu baro. Ayagaa runtii laga rabaa markaa, iyo wixii ku waajibka ahaa inay ilaaliyaan, oo ugu horreeya sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka ku xukumaan, oo ah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay difaacaan, oo wixii weerar lagu soo qaado ay ka ilaaliyaan, oo qof kasta oo ku soo xadgudbaya dadka muslimiinta ah diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo dalkooda intaba runtii markaa ay ka qabtaan. Hadduu waxyaalaha markaa uu samayn waayo, waajibka waxaa loo igmaday uu ka soo bixi waayo, waxa uu leeyahay faqad qashahum, wuu khiyaameeyey. Waciidkaa xadiiskana waa uu soo gelayaa. Jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimiinta khiyaameeya waxa weeyaan wuu ka xarimay markaas, waana dunuubta waaweyn. Markaa waxyaalaha kale runtii xadiiskan laga faa'iidaysanaya waxaa ku jira dee goodiga adag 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 ee nin kasta, ma garanaysaa, markaa dee ninka madaxda ah jawrkiisa iyo dulmiga uu samaynaayo waxaa ka mid ah inuu khiyaameeyo raciyadiisii, amba uu dulmiyo, amba gardarra uu ku xidhxidho, amba xuquuqdii ay ku lahaayeen markaa uu ka soo bixi waaye. Markaa innagana xuquuq baa laynagu leeyaho, madaxda aynagu leedahay oo laynaga baahan yahay inaynu markaa aynu ilaalino. Waxaa runtii iyana ku jirta saxaabadu siday ugu dadaalayeen inay xaqa caddeeyaan. Saxaabigana isagoo sii dhimanaya ayuu xadiiskaa u sheegay ninkii amiirka ahaa. Uu leeyahay, haddaan isleeyahay in uunbaad noolaanaysaa, xadiiskaa ma garanaysaa, maa kuu sheegeenba. Waxay culimmadu yidhaahdaan wuxuu arkaayey sheegmadan inaanay waxba aanay u anfacahayne, waajibka inuu gutaabuu doonaaye uu iska rido oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu weydiinin. Waxau leeyahay, kuumaan sheegeenba, laakiin waan sii dhimanayaa, waana kuu caddaynaya, xaqaan kuu caddaynaya. Haddaad cadaalad samayn weydo ood ummadda qishka ka ilaalin weydo, waxa uu leeyahay jannada la geli maysid ummaddaasi, sa ogow. Markaa taasaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam aan ka maqlay buu markaa u leeyahay. Waxaa runtii loo baahan yahay madaxdu waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray inuu ka soo baxo. Qof kasta oo mas'uuli Mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray inuu ka soo baxo, reerkaaga inaad ka adkaato, carruurtaada inaad ka adkaato, halkii lagu yidhi sharcigu mari inaad mariso. Madaxna wax looga baahan yahay wax alla yaalo waxa waddanka ka dhacaya Ilahay iyagu weydiinayaa inay iyaguna runtii ay ummadda u nasteexeeyaanoo waxa xun markaa ay ka qabtaan. Marka la iskaashado runtii ee la helo madax soo jeeda oo ummadooda ku fikirayo, ilaalinaya, iyo dad madaxdooda jecel oo iyaguna la shaqaynaya, xumaha markaasaynu iska qaban karaynaa. Haddii kale waddanka runtii wax kale aynagaga soo bixi doona. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga ilaaliyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.